Maamulka iyo taageerayaasha xisbiga Xiis oo dhowaa oo ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Soomaaliya oo dhowaan shahaado aqoonsiga ka helay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen aqoonsiga uu xisbigu helay. Warka waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabduqaadir.
Kulankan oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha xisbiga Xiis, siyaasiyiin, aqoon-yahano, garabka dhalinyarada xisbiga iyo marti-sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga arrinsaday sida xisbiga uu muhiim u ahaa qaadashada shahaadada jiritaanka xisbiga iyo in dhalinyarada door muhiim ah laga siiyo hoggaanka xisbiga Xiis. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey in xisbiga uu qaatay shahaadada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ay bixiyeen.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xisbiga Xiis inay ahaadaan, noqdaan ciddii u tilmaami lahayd hoggaankaas fashilmay meeshii ay mari lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiye Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ah shaqsi aada u wanaagsan, caafimaad qaba, duntiisa ay wanaagsan tahay, Soomaalinimo lagu yaqayn. Xisbigana sidaa hadda ka wada aragtaan dhalinyaro hididiile nabadeed iyo hoggaan wanaagsan inay gaarsiiyaan waddanka u soo xulay.
Waxaan jecelnahay annaga inaan gobollada dalka gaarno oo waan gaarnay, laakiin si xorriyad ah inaan ula soconno oo aan u tagno, ayadoo nala dhihin xaggeed u socotaa, maxaad rabtiin, dantaad leedihiin maxay tahay. Marka maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Brograamyo badan hore waan u qabsanay, laakiin waxay ahayd kuwo mar weliba calaama su-aal uu saaran yahay. Inaad waxaad tagto meeshaad ku qabsanay saldhigeeda aad tagto, degmada aad aado, iska dabuureeg badan aad gasho. Laakiin hadda waxaa alxamdulilah in si xurriyad ah, ayadoo nala ogyahay inaan nahay xisbi, ujeeddada aan leenahana ay caddahay, inaan meel walbaba tegi karno.
Adinkuna waxaad noqoteen xisbiyada xisbiga hadda ugu ammaan mudan, yacni maaragtay hadda muxuu ahay helay shahaadadiisii. Waxaa kaloo haddana farxad ah dhalinyaro indhahaygu ay hadda hayaan oo yacni maaragtay xisbiyada markii la abuurayo waxaa ugu ficnaan badnaa ama ugu dadaallo badnaan jiray dhalinyarada.
Gudoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa ka hadlay khudbado dhinacyo badan taabanaysay oo siyaasadda guud dalka ku qotantay, waxaana uu si gaar ah fariin ugu diray mas-uuliyiinta ee xilalka u haya shacabka.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maanta laga bilaabo xisbiga Xiis waxaa imaan doonta inaan wacyigelin samayno oo aanu shacabka Soomaaliyeed waxaan ka u taagannahay aragtidanada, visionka, hiigsiganaga aan hiigsanayno in ay waxaa loo yaqaan visual element inaanu muxuu ahay saburadda inaanu ku tusno si ay u qiimeeyaan waxaan u taagannahay, oon weliba uga codsanno inay nagu soo biiraan. Taasaa innaga qof walba mas-uula Soomaaliya waa inuu dalkan wax u hambeeyo, waa inuu fiiriyo inuu himiladeenna iyo riyadeennu ay noqoto ilmaha soo baxaya. Waxaa jira qoysas badan oo dibadda loo jirin. Waxaynu leenahay dad bannaanka seexda, homeless ah.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.